Waxaan rabaa anoo rabaa caawa hortiinan inaan uga faa'iidaysto oy joogaan siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhaqankii, haweenkii, indheergaradka caawa halkan uu fadhiyo. Magaalada Muqdisho beryahan waxaa ku soo badanayo kuwa anshaxa xumada ku faafinayo maaragtay baraha bulshada iyo waxyaabaha dhaqan xumada dadkayna u horseedi karayso in Ilaahay uu nagu ciqaabo. Kuwaasi waxaan rabaa inaan ka wada hortagno. Gabdhaha yaryarka ah ee lagu fasahaadinayo iyo wiilasha yaryarka ah ee fasahaadinaya labadaba waxba isma dooriyaan. Waad arkaysiin social media waxyaabaha lasoo dhigaayo. Gabar waxaan ku ogeyn xishoodaa lagu ogaay, waxaad arkaysaa faaxishadiyaa la faafinayaa. Ilaahayna waatuu ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, waatuu leeyahay fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliima oo xanuujay leeyihin addunya aakhiraba kuwa faaxishada faafiyo. Marka munkar hadduu lacag la dhaco, waxaa la isku ogaaya in almiina la qariyo, la asturo, laakiin munkar lala hijroonaayo oo la faafinaayo ee meel walba lasoo dhigaayo, anshaxumo waa cid aqbali kartana ma jirto. Waxaad arkaysaa gabar inta makarofan qaadato, intay makarofan qaadato, anshaxumadeeda rag inta loo istaagto dhahayso waxaasi waxaasi ma xibinta noocaasi mataqaana ay leedahay, iyadoo waxa loogu jawaabayo. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabdho wax xayeysiyeynaayo, xayeysiye samaynaayo ee sidii waxyaabihii laga soo manguuriyey waddamada gaalada ama gaala okayaasha ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho, la rabaa in lagu dabaqo. Ma aqbali karayno, waana ka soo horjeednaa, waana la dagaalamaynaa. Mana ogolo dowladda iyo dalkan in dadkanba in anshaaxa dadka looga dheelo. Waxa lagu ciyaaraya waa gabadhaynii, waxa lagu ciyaaraya waa wiilashaynii, waxa anshaxooda lagu tumanayna waa gabdhihii soo koraayey oo aan rabna dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo diintooda inay wanaagsanaato ayaa la fasaadinayaa. Dadaa lacag ku qaatay haddaad moogtihiin, haddii kaleba dadaa fasaadka lacag ku qaatay, dadaa gurya u kiraystay. Arrinkaas waxaan rabnaa si wada jira inaan uga hortagno haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii kale, haddii cid uun hal qof lagu hadleeyo, wax qabsoomaayo ma jirto. Hay-aduhu amnigana hawshaasi waa inay gacanbir ay ku qabtaan, maxaa yeele wax la aqbali kara ma laha. Waxaan ula dagaalamaynaa sidii kuwa daroogada isticmaalaya aan ula dagaalanay ayaan kuwa yuutuubyada waxaa soo dhigaayo aan la dagaalami doonaa, waana raadinaynaa, waana baadigoobaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana soo helaynaa. Waxaan u naxaayo waa gabadhaada iyo gabadhayda, waa waxaan u naxayno, waa wiilkaaga iyo wiilkayna waxaan u naxayno. Aan u wada naxno, haddii kale maalinaan maanta aynaan ka shallay doonaa. Ilaahayna waxau leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Musiiba kuma dhacdo ummadi ilaa gacantooda tay ku kasbadeen unbaa ku dhacdaa la leeyahay. Marka haddii oo anshaxumada caadi agtayna ka noqoto oo mukhaadaraadka agtayna caadi ka noqdo oo maaragtay munkarka iyo zinada agtayna caadi ay ka noqdaan, wax walba agtayna caadi ay ka noqonayaan, ciqaabteedana annagaa la kulmayno. Marka insha Allah arrintaas waxaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan iska kaashanno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.